Soo dhawaada. Dabcan waa tii aan ayaantanba ku guda jirnay inaan ka hadalno dhaqaalaha iyo hoos u dhaca ku yimid gebi ahaanba dalka Koonfur Afrika. Doolarkiina bishan iyo bishii horeba la diri waayay. Dabcan waxaa ila joogo wiil Soomaali oo arrimahaas u dhunduleelay inta badanne arrimaha Soomaalida South Africa iyo arrimaha bulshada ka shaqeeyo. Dabcan Aweys, kusoo dhawow Somali Positive.
Maasha Allah, Saddam, waa mahadsan tahay, aada iyo aad aan u mahadsan tahay. Welcome, brother. South Africa xaaladeeda waa iska xun tahay, mar walbeetana waa la isku dilaa. Runtii haddana Isniintii waxaa dhaceyso, maxaan kule maraa, mudaharaad aada u fara badan.
Waa ognahay, Aweysow. Dabcan horta waxaan rabnaa intaan mudaaharaad ku gudagelin, dabcan bishan iyo bishii horeba waxaa la yidhi doolarkii kor u kacay. Maxaan ka ognahay?
Wallaahi niho, doolarkii aada buu u kacay, 1920 buu marayaa. Runtii inuu Ilaahay daliilo keeno mooye, runtii aad bay u culus tahay. Waxaa jirto haddana Isniintii in Home Affairs-ka la furi rabo oo sharciyada newda la soo saari rabo. Marka hadduu Allah buu didmo runtii.
Marka Soomaalidu maxay ka dhaheen doolarkan kor u kacay iyo xawaaladihii busy-ga, maadaama aan ognahay in South Africa ay ka mid tahay dalalka dhaqaalaha ugu badan looga diro Soomaaliya, inta badanna dadka ay wada shaqeeyaan oo camal la'aanta ay ku yartahay? Soomaalidu maxay ka dhaheen arrintaasi, maadaama adiga holaasa ka shaqeyso?
Wallaahi runtii madaxweynaha waddankan baa macnaha laga warsugayey. Asigana runtii maxaan ku leeyahay, sheeko mudaharaad iyo waxyaabaas buu soo galay, laakiin ilaa hadda muusan si fiican uga hadlin arrimanka noocaas ah.
Marka weli ma sidiisuu taagan yahay mise kor usii kacaa? Wax hoos u soo dhacay ma jiraan miyaa weli?
Wallaahi wax hoos u dhacaya ma jirto. Marna 1920 buu tagaa, marna 1900 buu soo istaagaa, laakiin wax u dhexeeyo hadda maysan jiraan macnaha.
Aad iyo aad umahadsantaa, saaxiibkaasi wuxuu ahaa dabcan nin aada uga hadla arrimaha South Africa oo aan kala sheekeysanayna waxyaabihii ugu dambeeyay. Aad baa umahadsantaa, saaxiib.